Dugsiga hoose dhexe ee Salaama ee degmada Buurtinle ayaa waxa uu qabtay xaflad loogu ducaynayay ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kaleetana abaalmarin lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalimaha hore ka galay teeramka koowaad ee dugsigaasi. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale si anbaqaadaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Sidii Cumar binu Khidaab ay cilmiga siideen, casharu fidiyaana muslimiinta caawiyaan, cisaalaale calankiinu sare ahaa. Allow caynaan shay caadil idinka yeel, casiiskaan idin baryay inan cadow u jabin oo caada laha saara indhihii xiskiina nece.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, si weyna loo soo diyaariyey, laguna duceynayo, sidoo kalena lagu dhiirigelinayay ardada dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah dugsiga Salaama ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee Hotel Alxarameyn, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, culimo-diin, maamulayaasha dugsiyada ku yaala degmada Buurtinle iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii, maamulaha dugsiga Salaama, Faysal Cabdiwahaab Maxamed, waxa uu ka warbixiyey ujeedada xafladan.
Wax yar waxaan rabaa inaan ardada maanta qalinjibisay inaan ka warbixiyo. Ardada waxa weeye dugsiga hoose Salaama, hoose dhexe Salaama ay ka qalinjibisay, waxa weeye waa arday guud ahaan tiradooda 20 arday weeye, 7 wiil iyo waxa weeye 13 gabdhood weeye. Ardaydaasi waxay dhammaysteen Qur-aanka Kariimka ah bay isdhammaysteen. Haddana insha Allahu tacaala ardadaas baa maanta waxa weeye shahaadooyin iyo waxa weeye iyo kitaabo oo hadiyada aan guddoonsiinaynay ardadaas. Xafladda aan u dhigayna xaflad intaasay ku saabsanayd. Iskuulka hoose dhexe Salaama waxa weeye waa iskuul iskugu jira diini iyo maadi, labadaba waa lagu dhigaa.
Dhanka kale, nabadoonadii, culimaudiinkii, maamulayaasha iyo mas-uuliyiin ka socday bangiga Amal waxay dardaaran u jeediyeen waalidiinta inay ilmahooda baraan dhaqanka suuban ee Islaamka.
Waxaad ku dhiirigelisaan ilmihiinnu in uu Qur-aankan ku camal falo, in kitaabta loo akhriyo, inaad ilmaha ka adkaataan. Waxaad marar badan arkaysaa qof waalid oo ilmihiisi ka cabanaya oo macallinka u dacweynayo, macallin sidaasuu ilmahayga yeela. Haddaad adigu ilmahaaga xal u weydo, ma macallin baa xal u noqonaya? Isweydii.
Waxaan rabnaa bangiga Amal runtii waxaa weeye waa wuxuu la shaqeeyaa bulshada. Saa la socotaanna waxa weeye waa bangi ku dhisan shareecada Islaamka oo mataqaanaa mucaamalaadkiisa iyo mataqaanaa barnaamijyadiisa dhan ay waafaqsan yihiin shareecada Islaamka. Marka saasuu mataqaanaa galabta xafladdaana waxay ugu leedahay muhiimiyad weyn oo mataqaanaa gaar ah. Marka bangiga Amal waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa horumaryaha qofka iyo qoyska iyo qaranka. Runtii intaba waxa weeye wuu caawiyaa.
Dhammaan waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiintii Qur-aanka soo bartayba waxaan leeyahay, Ilaahay idinka dhigo Qur-aanku ama waa kugu doodaa ama waa kugu doodaaye, qiyaamaha kugu dooda Ilaahay ha ka dhigaan leeyahay, oo xujo u noqdo, uusan xujo ku noqon. Waxaan leeyahay oo kale oo waalidiinta leeyahay, kelmaddaas nooga faa'iidaysanaya, ardayda sidaan ugu faraxsanay inay Qur-aanka dhammeeyeen, hadday Qur-aankii dhammeeyeen culumtiisii ha u gudbeen si ay ugu camal falaan.
Murwooyin, ma rabo inaan ku dheeraado. Marka hore ardayda waxaan leeyahay hambalyo, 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 kuwa halkan galabta ka qaadanaya jaa'isada haddii Rabbi idmo. Kuwa kalena sidaas si lamida hambalyaan leeyahayo. Haddii galabta hadday kuwa qaateen jaa'iso, kuwa kalena berri bay qaadanayaan haddii Rabbi idmo.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa madrasadatan Assalaama guud ahaan, gaar ahaan ardaydeeda, gaar ahaan ardayda Qur-aanka dhammaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyo.
Ku saabsan Qur-aanka Kariimka arday dhammaysay, waxaan leenahay falilaahi alxamdu walminna. Xaflad la qabto ama la sameeyo waa xafladda ugu qiimaha badan uguna sharafta badan. Shay kastaaba sharafta wuxuu ku yeeshaa shayga uu ku saabsan yahay. Marka kalaamullah ama Qur-aanka Kariimka waa sayidulkalaam, hadallada kan sayidka u ah ugu sharafta badan Ilaahay hadalkiisi weeye subxaanahu wa tacaala. Munaasabada iyo isku imaatinka loo guntay ee la iskugu yimidna, meel la iskugu yimaado meeshii u sharaf badnayd ama arrin la iskugu yimaado arrintii ugu sharafta badnayd weeye.
Maxamed Cabdikuus oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Nugaal oo xafladan soo xiray ayaa u hambaliyeeyey ardada dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah.
Xafladan sharafta badan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Sharafay noo tahay inaan kasoo qayb gallo oo xafladihii la dhigayay tii ugu sharaf badnayd ah, sidii shiikhu u sheegay. Xafladdaana ku saabsan ardo qur-aanka dhammaystay iyo kuwo jecaysan la siinayo. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana soo dhaweyneynaa.
Xafladan ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi degan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.